Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mid ka mid a sawaariikhdii ay isticmaalaysay ama u adeegsanaysay dagaalka Bariga Dhexe Iiraan waxa uu caawa ku tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ku dheggan, weliba laga soo saari leeyahay. Waxa uu yidhi: "Bisad ayaad noqonaysaa haddii xukunku kaa dhammaado hadda, laakiin waxaad ismoodaysaa inaad tahay libaax." Waxa uu yidhi: "Anigaa soo arkay, weliba dacart ayay ka qaraar tahay," ayuu yidhi, "arrintaas ee ka waantow, ka joogso." Waxa uu u diray fariin aan innaba caadi ahayn. Farmaajo caawa waa uu soo dhawaaqay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhulka ayaa la gariiray. Ila daawo marka hore Farmaajo iyo hadalladii kulkululaa ee uu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Xasan uu ku guulaystay maanta in uu dhex marsiisto labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u codaynta iyo sidoo kale ansixinta dastuurka cusub ee lagu bedelay midkii 2012-kii.
Shisheeyaan sayna ah, dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaan ku sugayaa ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaan ku sugaya.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan, waana eegeynaa Farmaajo iyo khudbadda xasaasiga ah ee uu jeediyey. Dhinaca kale waxaan dul istaagaynaa xildhibaano mucaarad ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu sheegay in uu ka waantoobo tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo, haddii kalena ay kala noqonayaan xukunka ama talada dalka. Mooshin culus ayayna iminka diyaarinayaan. Mooshinka ka dhanka ah Xasan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si qiira Jabaan leh qoraal kaga soo saaray ansixintii maanta ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dastuurka dalka. Soo dhawow, qodobadaas ayaa isdul taagaynaa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caawa shir jaraa'id la qabtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland, ayaa tale cajiib leh waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo hadda lagu eedeynayo nidaam keligii talisnimo ah. Farmaajo ayaa tusaale u soo qaatay wixii ku dhacay xukunkiisii hore, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in muddo xileedkiisu ka dhammaado iyada oo aan heshiis laga gaarin doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan yahay libaax, balse inta uusan noqon bisad oo uula jeeday inta aysan sharciyadda ka dhammaan in uu xal ka gaaro khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. "Madaxweynow, libaax baa tahay hadda, inta aadan bisad noqon oo wakhtigu kaa dhammaan doorasho qabo. Anigaa soo arkay tan, ligagama sheekeynayo," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne hore ayaa taageeray xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan laga celiyey in ay tagaan magaalada Garowe, halkaas oo wadatashi uu ugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Farmaajo ayaa raaligelin buuxda ka siiyey xildhibaanada caqabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya kala kulmeen xilli ay doonayeen in ay aadaan deegaankooda. "Raaligelin buuxda ayaa ka sameynayaa, aan idiin cudur daaro, dhibkii idinku dhacayna aan idinkaga raaligeliyo," ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu iska fogeeyey inuu isagu jideeyey in mas-uuliyiin laga carqaladeeyo safaradooda, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyey in uu ka waantoobo tallaabooyinka noocan ah. Ugu dambayntii Farmaajo ayaa muujiyey mowqifkiisa ku aadan dastuurka la ansixiyey maanta oo uu ku tilmaamay mid dhinac ka raran oo aan sharciyad haysan, sharci darana lagu meelmariyey. "Dastuurka waa wax ummadda oo dhan wada leedahay oo heshiis bulsho ah," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waan kula wadaagayaa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale khudbaddiisa taariikhiga ah ee uu caawa jeediyey. Ha yeeshee waxaan ka hormarinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo saaray qoraal xasaasi ah oo uu ugu hambalyeynayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxda qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, aniga oo ugu hambalyanaya maalintan taariikhiga ah ee ku aadan ansixinta iyo dhammaystirka cutubyada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaystirka dastuurku Waa tallaabo weyn oo lagu xoojinayo dowlad dhiska, dimuqraadiyadda iyo hirgelinta nidaam ku dhisan sharci iyo isla xisaabtan. Waa guul ka turjumaysa dadaal dheer, wadatashi qaran iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in la helo dastuur dhammaystiran oo hagaya mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay ilaaliyaan islamarkaana ay dhaqan geliyaan dastuurka si loo xaqiijiyo midnimo, cadaalad iyo horumar waarta oo ay ku naaloodaan jiilasha hadda iyo kuwa mustaqbalka. Marka dib loo eego marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dib u eegista iyo wax ka beddelka cutubyada kala duwan ee dastuurka la dhammaystiray, waxa ay ahaayeen qorshe qaran oo lagu hiigsanayo halka maanta aynu u soconno. Maanta laga bilaabo dastuurkii waa dhammaystirmay, dowladnimadeennana wixii hadda ka dambeeya waxa ay noqotay mid ku taagan aasaas sharci oo adag oo aan ku meel gaar ahayn. Xamse waxa uu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa: guusha ugu weyn waxaa leh baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa guulaystay baarlamaanka 11aad oo fursad u helay inuu noqdo kii dhammaystiray dastuurka. Waxaa kale oo guulaystay shacabka Soomaaliyeed oo uu dastuurkani u celiyey awooddii soo xulashada matalayaashooda iyo sidoo kale hoggaankooda. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Markaana ila daawo muuqaalka Farmaajo.
Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidiin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo marka, ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakatay run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto in arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyay diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku iri, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaasha baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne." Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha, maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta airportka wuxuu ugu jawaabay, NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, "Roobab badan baa da'ay airportkana." The details way waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, "Airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas."
Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, ee arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo, ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutiyaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka ahna ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah. Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor, xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa, yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yidhi waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad, oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi Dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha. Waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa? Ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah,